Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa idin salaanay, waxaan idinku salaanay magaca sayidkeenna iyo badbaadiyahena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shiine Gaabow iyo xaaskayga Shaaniye Gaabow.
Waa idin salaama walaal dhammaan meel walbo naga daawanaysa, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa cashir aad u wanaagsan. Rabbiga ha idin barakadeeyo dhammaantiina. Cashirka magaciisa waxaa la dhahaa Dembigii Laga Dhaxlay Aadam iyo Xaawo. Intaana cashirka u gudagelin, waxaan rabaa inaan duco noogu furo. Waa mahadsantiin. Rabbiyow Ilaahayow, waxaan kugu imaanaynaa magaca sida Ciise Masiix. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa maanta inay ahaatid maalin adiga aa hogaaminaysid oo ruuxaaga uuna hogaaminayo, cashirada aan bixinayna dhanna waxa adiga aa hogaaminaysid oo adiga aad noo soo dhiibta ha ahaadaan. Rabbiyo, wixii xumaan iyo shar ah naga qabo, wixii wanaagsanna Rabbiyo na sii. Rabbiyo, walaalaha dhegaysanaya oo meel walba ka daawan doono, Rabbiyo, waxaan kaa baryaa in ay fahmaan ereyga aad ugu soo dhiibta maanta. Intaas waxaan ku weydiisanayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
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 Waa mahadsantahay Shaaniye, ducadaana ducaysay. Mawduucan waa mawduuc aad u wanaagsan. Dembigii laga dhexlay Aadam iyo Xaawo waa wanaagsan yahay. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa dad badan baa xoogaa laga yaabaa inay ay ka ficiltamaan ama maaragtay ay wax ka sheegaan ama wax ka yiraahdaan dembi lama dhaxlo, laakiin kitaabka quduuska anagoo wadana iyo wax walba siday ay ku bilowdeen ayaan rabnaa inaan idin sharaxno dembigii laga dhaxlay Aadam waxa uu yahay. Waxaan ognahay kulli bini aadamka oo dhanba inay kasoo faracmeen Aadam, ay kasoo wada faracnay kulli. Waan ogahay kulley genetic ahaan bini aadamka wax way kala dhaxlaan. Wiil hooyadiisa laga yaabaa inuu wax ka dhaxlo, wiil waa laga yaabaa aabihiis inuu wax ka dhaxlo. Dhaxalka waxa waaye wax aan maaragtay wada helno. Hadda tusaale ahaan haddaan idhaahno waxaan nahay farcankii Aadam, Aadam baan ku abtirsanaa kulligeena. Waxaan leenahay waxaan nahay bini Aadam, Aadam xaggiisaan ka wada imaanay. Marka sida aawadeed Aadam maadaama aan ka imaanay, waa wadanaa Aadam wixii asaga uu la imaaday. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dembiga uu Aadam keenay dunida. Marka Aadam dunida wuu keenay dembi, waayo waan ka hadli doonaa kitaabka aayadaha ugu horeeya oo maarata sida dembiga uu ku imaaday dunida iyo Aadam dembiga uu keenay iyo sida anaga aan u dhaxalnay. Marka Shaniya, noo akhriba aayadaha ugu horeeya iyo maaragtay sida aa u aragto.
Haa, waxaan noo akrinaa kitaabka quduuska ah Bilowgii 2:17. Laakiin geedka aqoonta iyo wanaagga iyo xumaanta waa inaadan waxba ka cunin, waayo maalintii aad wax ka cuntid hubaal waad dhiman doontaa. Ilaah ayaa saas leh. Wuxuu yidhi ha ka cunina geedkaas, waayo Ilaahay Aadan iyo Xaawo wuxuu ku beeray beerta la dhaho maaragtay beerta meesha jannada Eden ayaa la dhahaa. Meeshaas ku noolaayeen, wax walbaa yaalla. Ilaahay wuxuu yidhi wax walba geedahaasoo dhan iyo wax walba oo dhan cuna oo sidaa rabtaan u isticmaala, laakiin hal geed hal amar ayuu dhiibay Shiino. Geedkaas waxa ka cunin ayaa la yidhi. Maxay sameeyeen marka adin Xaawo?
Aadam iyo Xaawo waa sheekada dadka dhan wada yaqaanaan inta badan. Shaydaan ayaa u yimid oo maaragtay been u sheegay oo macnaha hadalkii Ilaah u sheegay ayuu intuu usoo qaatay been uga dhigay oo waxyaabo kale ugu dardaray. Kadibna maaragtay sida isaga uu rabay ayaa iga sameeyaan, laakiin sida Ilaah uu rabay maysan samaynin. Waa sidaas marka dembiga dhan la sheegaya. Markaad samayso waxa aana Ilaah rabin ayaa waxay noqonaysaa wax dembi ah. Marka maadaama Ilaah uu yidhi geedka ha cunina oo shaydaan uu sasabay oo waxyaabo kala tusay, Aadam iyo Xaawo geedkii way cuneen wayna dambaabeen. Maxaa dhacday marka, Shaaniya? Waxaa dhacday
Ya shaydaanka wuxuuba ku yiriba mataqaanaa, Ilaahay wuxuu ku yiri haddaa cuntaan waa dhimanaysaan ku yiri mogta. Shaydaanka laakiin wuxuu ku yiri may, ma dhimanaysaan.
Bal ka waran.
Ee waxaa helaysaan indhahaaba idiin furmaay, sida Ilaah oo kalaaba noqonaysaan, weligiin waa noolaanaysaan. Bal fiiri xumaantii beenta uu sheegayo. Way cuneen. Markay cuneen waxaa dhacday in Ilaahay uu maxayta kasoo tuuray ee arkeen maxay laga soo bixiyey beertii ay ku noolaayeen.
Meesha ay joogeen, beertii ay joogeen,
Waayo Ilaahay iyo dembi isku meel ma galaan.
Sax. Marka dembigii ay galeen aawadeed ayaa waxaa la yidhi waa dhimanaysaan. Dhimashadu waxay noqotay xagga ruuxadda inay ka dhintaan iyo aragtida Ilaah inay ka fogaadaan. Bini aadanka marka markay dembaabaan, hadhow dambaan ka sheekaysan doonaa, waxaa dhacaysa ayaga Ilaah way kala fogaanayaan, waayo dembi meeshuu joogo Ilaah ma joogi karo.
Ilaah ma joogi.
Waayo Ilaah ma jecla dembiga, laakiin bini aadamku wuu jecel yahay Ilaah. Sidaa aawadeed ayaa waxaa leeyahay way kala fogaadeen Ilaah iyo Aadam iyo Xaawo. Kadibna dembigii ayaa sidaa Aadam iyo Xaawo maaragtay ay kala soo baxeen Ilaah hortiisa, ay kala soo fogaadeen. Marka waxaan waa waxaan ku dhalan, waa wax lagu dhashay. Marka dembiga Aadam wuu la imaaday, anagana isaan kasoo dhaxalnay. Marka Ishcaaya 59:2 waxay leedahay: laakiinse xumaatooyinkiina idinkala soocay idinka iyo Ilaahiina, oo dembiyadiina wejigiisa idinka qariyey, oo saasuuna idin maqlen. Shani, waxay ran fiirin. Waxaa dhacda hadda Soomaaliya waxa waaye ku dhawaad 30 sano dagaal ka socda. Dagaalkaasna waxa waaye wuu dheeraaday. Waa problem, dad badanaa dhintay, dad badanaa gaajo u dhintay, dad badanaa dagaala ku dhintay, dad badanaa guryahoodii ka soo qaxay, dad badanaa adduunyada kale iska soo aaday, dad badanaa badaha ku dhimanaya, ilmo badanaa badaha ku dhimanaya. Marka dhibaatooyinka dhan maxaa keenayna? Dhibaatooyinka dhan waxaa keenaya waxa waaye dadkii oo dambaabay oo Ilaah ka fogaaday. Marka mar walba way qayliyaan, Shaaniya. Ilaahay ay leeyihiin waa u wacanaynaa.
Ducadooda lama
Ducadooda lama aqbalayo. Sababtaan loo aqbalayn maxay tahay marka, Shaaniya? See kula tahay?
Ilaahay iyo iyagiiba wejigoo fiiri.
Xumaan iyo Ilaah isku meel ma galaan. Ilaah waa quduus, Ilaahay waa nadiif, waa quduus, ma ogolo maaragta xumaan iyo dembi meel uu ku jiraan, meel ku joogo. Marka haddii idin adigii Ilaahay xiriirkiina uu go'o, xaggee caawimo ka helaysaa? Meel aad ka helaysid ma laha.
Ma jirto, caawimo ma jirto.
Marka sidee caawimo ku helaysaa? Waa maya. Waa inaad horta hore toobad keentaa oo aad soo noqotaa si aad u heshay caawimo aa u heshaa. Hadda ilmo yar xitaa hadda maanta dhashay oo hooyadii aabihii uu ku caasiyo, uu banaanka u cararo, uu ka diiday inay caawiyaan, baahiyaa banaanka ku dilayso, dhibaataa ku dhacaysa, dabaylaa ku dhacaysa, wax caawin karana ma laha.
Sax.
Ilaa uu ka soo noqdo, uu hooyadiisa aabihiis uu dhaho maaragtay iga raali noqdo, uu gurigooda ku soo noqdo. Guriga markuu yimaado wax walbuu helaa. Ilaahu agtiisa wax walba wanaagsanaan ka helnaa, laakiin xumaan lama imaan karno. Xumaanta waa in laga toobad keenaa. Tan laakiin waa tii lagu dhashay ayay ka hadlaysaa. Marka haddii la akhriyo hadda haddaan akhrino Sabuuradda 51:5, Shiina, waxaa ku qoran: "Bal eeg, aniga waxaa laygu qabanqaabiyey xumaan, oo waxaa hooyada igu uuraysatay dembi." Qof Soomaaliya ma aaminsan in xumaan iyo dembi uu ku dhashay, ma aaminsano. Annaga waxaan waxaa weeyaan dhaxalkii laga helay Aadan iyo Xaawo ayaa kitaabkan uu ka hadlaya. Ilmo yaroo saqiira dembi ma laha ay kuleeyihiin Soomaalida. Markuu qaangaaro dembiga loo xisaabinaya, waaba ku dhalataa lagu leeyahay, caloosha hooyada ayaa kala soo baxda, waayo aabbaha ayaa dembiga soo gala. Aabahan Aadam iyo hooyadan Xaawo ayaa soo galay. Waa sida qof cudur qabo oo kale. Haddii hadda hooyada cudur qabto oo kale, cudur xun ay qabto, ilmihii caloosheeda ku jiro way ku daaranaysaa, wuu ku dhalanaa cudurka.
Sax.
Cudurrada qaar badan waa la kala dhaxlaa, dembiga waa la kala dhaxlaya, waayo Ilaahay markuu jannadii naga soo bixiyey, adduunkana imaana, dhibkii aan ku dhex dhalanaynaa. Hadda waxa weeyaan sida tusaale ahaan, Shiino, laba qof oo maxay qof la xiray oo kale ka soo qaat, qof dumaraa la xiray, xabsiga ku jirtaa, cunugay dhashay xaguu ku dhalanaya?
Xabsi ku dhalanaya.
Cunuga muxuu dembi galay?
Waxba.
Laakiin muxuu la kulmayaa? Dhib buu kala kulmayaa.
Dhib buu kala kulmaya, xabsiga dhib kula kulmaya.
Dhib buu ku jira, xabsiga ku jira, xorriyad ma haysto, wax walba ma haysto, hooyadiisa meeshaas ku haysata, laakiin dhibaato dhan uu ku jiraa. Waayo waxa weeyaan sidaasoo kale weeyaan, Ilaahay markaan agtiisa ka soo tagnay, dembi ayaan ku dhalanay. Aabihii cunugii kale ku sii dhalay, ku kale ku sii dhalay, farcankii oo dhan ilaa hadda sheekadu way socotaa. Ilaa markuu Ciise Masiix imaaday ayaa la joojiyey sheekadaas.
Ha. Shaniya, aan wax yar qaybtaada ku daray.
Ha.
Waxaa tiri ilmaha yarkaa markay dhashaan xataa waxay ku dhalanayaan ayagoo dembigii wata.
Ha.
Laakiin markay yaryihiin aysan hadli karin, waxa waaye dembigood ma muuqdo.
Ha.
Laakiin aniga waxaan arkay ilmo yar oo been sheegaya. Marka waran cunug yar oo waxaa arkaysaa cunug kaleeto inay wax isku qabsadaan oo garaacaya ama maarata wixiisa ka soo dhacsanaya.
Waa way sheegaya. Sax.
Waxa waaye ilmaha yaryarkaa xumaan way sameeyaan.
Xumaan wayba sameeyaanba, haa.
Ha. Wayna fikiraan, xumaan way ku fikiraan. Waxaa dhici karta in la dharbaaxay, uu isku dayaya inuu aarsado.
Ha.
Waxaan oo dhan waxa waaye marka waa fac macnaha dhaxalkii aan ka helnay jir ahaan, dhaxalkii aan ka soo dhaxalnay Aadam aan ka soo dhaxalnay.
Ama wax yaruuba kaa qarinaya, waa kaa isku daya xitaa inuu xado, inuu qarsado.
Sax. Ha.
Dhiiggeena ku dhex jirtaa xumaanta, waayo waa ku dhalanay, laakiin waxaan u baahannahay in nagala nadiifiyo dhiiggaas oo dhiig cusub la helo marka Masiixa la aqbala ee noqonaysaa.
Waa saas. Waayo waa ku dhalanay. Ya. Sax. Marka weli waxaan sheegno maarata waxaan dembiyada Aadam uu nala macnaha noo soo gudbiyey inaan maarata dhaxal ahaan u helnay oo dadka bini'aadamka dhan wada dambaabaan.
Ha.
Waxaan aqrinayaa Roman cutubkii saddexaad aayad 23aad, waxay leedahay: maxaa yeelay dhammaan way wada dambaabeen. Waa dadkoo dhan aa laga hadlaya.
Ha.
Dhammaan dadkoo dhan way wada dambaabeen oo gaari waayeen ammaanta Ilaah.
Maanta Ilaaha.
Taas waxay caddaynaysaa, Shaaniya, dadka dhan inay dembiyaa yihiin, dembi wada dambaabeen. Ka warran marka waxaa dad qaarkood ay yidhahdaan nebiyada waa macsuum, nebiyada ma dambaabaan, ama nebiyada dembiga waa ka
Kulli, ha, adduunka ma dambaabaan. Nebigu waa qof bini aadana sida adigoo kaleeto. Nebiga wuu dambaabaa. Qof aan dambaabin adduunkan joogo ma jiro. Hal qof ayaa adduunkan yimidoo nin ahaan ku yimid, jir ahaan ku yimid oo aan dambaabin, waana Ciise Masiix.
jir ahaan ku imaaday.
Kitaabka Quduuska saas ayuu noo sheegaya.
Haye.
Laakiin nebi wuu dambaabayaa. Nebiyada kitaabka waxaa ku qoran nebiyo badanoo hadda Muuse oo kale waa la sheegay, waxaa la dhahay ninuu dilay.
Sax.
Kaw ka siiyey ya. Maxay waxyaalo badanaa jiro dembiyada, ma raba inaan dadka galo.
Nabi Ibraahim waxaa la yidhi been buu sheegay, la yidhi been buu sheegay, way dhacday.
Been buu sheegay, naagtiisi wuxuu yiri xaaskayga ma ahan uu yiri intuu cabsaday Fircoon ka cabsaday.
Ha.
Marka waxyaalo badan ayaa jiro, annaga ma u baahan inaan dadka dembiyadooda xisaabino. Ilaah ayaa ayaa nadiifinaya, laakiin bini aadanka
Laakiin waxaan sheegaynaa in dadka bini'aadamka ay dambaabaan, xataa kuwa lagu tilmaamo inay ay yihiin nebiyo oo Ilaah doortay.
Ilaah doortay, sax.
Haddii aan nidhaahno ma dambaabin, maxaa dhacaya marka, Shaaniya?
Beenaanu sheegnay, Ilaahay ayaanu waxaan ka dhiganay beenaale, mana soconayso. Kulligeen waan dambaabnay.
Taas waay waay Ilaah keliyaan dambaabin.
Hadda Shiino, Ilaah keliya ayaan dambaabin.
Haddii aan bini'aadan aan nidhaahno ma dambaabin, Ilaah la meel dhigaynaa, waxaan leenahay waa sida Ilaah oo kale.
Sida Ilaah oo kale, haa.
Marka ma dhihi karno bini'aadan ma dambaabo. Marka bini'aadan waa dambaabaa mar walbaba.
Ilaah unbaan dambaabin. Bini aadan wuu dambaabaa. Qof kasta waa inuu ogaada inuu dambaabay. Dembigana kii aan ku dhalanno dhexaltooyada ahay iyo kii aan maalin walba aan gelayno labay kala tahay.
Aan gelaynay, sax.
Kan maalin walba aan gelayno waa kan hadda anagoo jirkeena maaragtay bini aadanka markaan especially markaa yartaho kale waxaa leedahay waxba ma ogiyaa leedahay, qofkii dembi ma laha ay dhahaan Soomaalida mogtaa. Okay, markaa qaangaar noqotid oo kale wax walba oo xun oo dhan oo beenaa sheegnaa, beenaa sheegnaa, waxbaan xadnaa, waxbaan dhacnaa, wax walba. Ilaahay 10 sharciyuu noo dhiibay. 10 sharci lama samayn karo, waayo hal sharci qof u adkeysan waa, Shiino. Hal sharci, geedkaa keliya cunin, Ayaan geedka cunnay.
Annagana maalin baa dambaabnaa.
Maanta ayaan soo baxnay. Annaga maalin walbaan dambaabnaa. Annaga wax kasta oo dhan 10 sharci oo Ilaah u dhiibay Muuse, tobankii oo dhan waa lagu xadgudbay.
Fiiri.
Ya Ilaah wuxuu yiri: "Been ha sheegin", beenaa la sheegay. Waxa xadin waa la xaday, waxa dhicina waa la dhacay, ha sinaysan waa la sinaystay. Hooyada aabaha baari u noqaa la yiri, looma noqonayo. Ilaahay cidaan ahayn ha caabudinaa la yiri, ma samayno. Waxaa la yiri naftaada, xoogaaga, maalkaa waa inaa Ilaah ka jeclaataa.
Sax.
Ma sameeyaan dadka. Marka waa arrin maaragtay aad u adag. Waxaan nahay dembiilayaal, laakiin Shiino, Roman 5:12 waxay leedahay: haddaba sida dembigu nin keliya dunida ugu soo galay, dhimashaduna dembiga ugu timid, sidaasaa dhimashadii u gaadhay dadka oo dhan, waayo waa la wada dembaabay.
Ha.
Ya marka ayadda ku xigta waxay leedahay: haddii mid dembigiisa aawadiis ay dhimasho ku talisay, midkaa aawadii si ka sii badanna kuwa hela badnaanta nimcada iyo hadiyadda xaqnimada noloshay ku dhex talin doonaan kii kale aawadiis, kaas oo ah Ciise Masiix.
Okay.
Haddaba ninka haddaba dembiga nin keliya aawadiis waxaa dadka oo dhan ugu yimid xukun, sidaa oo kalena nin keliya xaqnimadiis sameeyey aawadeed waxaa dadka oo dhan ugu yimid hadiyadda in xaq laga dhigo oo ay noolaadaan.
Haddaba dembiga nin keliya. Amiin.
Aamiin. Bal eeg waxaan, Shiino, waxaa naloo sheegaa dembi oo dhan waxaan ka dhaxalna aabahan Aadam iyo hooyadan Xaawo.
Sax.
Like nin keliya ayaa dembiga dhan noo keenaa lahay. Marka Ilaahay jacayl uu dadka dhan u qabo, nin keliya ayaa dembiga dhan qaadayuu yiri. Maadaama qof dembi keenay, dadkeena uu Ilaah yiri waa u wada dhimanaya, ilaa haddana loo dhimanaya, mataqaana dhulka adduunkan ku imaano oo dhibaatadan ku dhex jirno, wax walba la kulmeyno, Ilaahay ruuxiyan ahaan waa kala dhimanay.
Sax.
Dadka oona masiixiga ku jirin Ilaahay iyaga saaxiib ma aha. Wayna kala dhinsan yihiinoo ruuxiyan ahaan ay u kala dhinsan yihiin. Ninkaas ayaa dhibaatada noo keen, laakiin nin kale waa Ciise Masiixa lagu leeyahay oo xaq ah oo dembi lahayn oo nadiif ah ayaa yimid.
Haya.
Ninka keliya oon dembaabin waa Ciise Masiix. Dembigii oo dhan isagaa dushiisa ku qaatay.
Shani, waa mahadsantahay. Ma noo sharxi kartaa wax yar ninka kale oo labaad oo aad sheegaysid? Waxaan idhi marka hore Aadam baa imaaday oo dembi galay.
Ha.
Dembigana maadaama uu Aadam uu keenay dunida, dembigaasa macnaha uu soo dhex galay oo dadkiina maaragtay ay Ilaah kala soociyey.
Ha.
Waxaa leedahay hadda Aadam kale, bini aadan kale, qof jir bini aadan wataa yimid.
Aadam kale imaaday. Ha.
Ma noo faahfaahin kartaa habka uu asaga uu awoodo inuu dembiya dadka uu qaado?
Because Shiino, waxa weeyaan kitaabka hadda daan akhrino iyo Xasqeel noo akhri bal, Shiino, ayadaas 18 20 noo akhri.
Okay, waa akhrinayaa. Waxa waaye
Sideed toban labaatan waxaa ku qoran hadda dadkoo kale waxay aaminsan yihiin qof bini aadan ma qaadi karo.
okay.
Nacam, Ciise Masiix ku yahay horta, markaas si fiican u ogaan karna, markaas gadaal ugu noqon karnaa mogta.
Okay. Okay, Yaxasqiil 20:18 waxay leedahay: nafta dambaabdaa way dhiman doontaa. Wiilka ma uu qaadi doono xumaanta aabbaha, aabbuhuna ma uu qaadi doono xumaanta wiilka. Kan xaqa ahaana xaqnimadiisa dul saarnaan doonta, oo kan sharka lahuna sharkiisa dul saarnaan doonta.
Ha, waxaa laga wadaa qofka bini aadanka ah qof kaloo bini aadan dembi kaama qaadi karaa laga wadaa.
Okay.
Oo qofkii qaladka galo isagaa laga goynaa, qof walba wuxuu geystay ayaa laga gudayaa, sida Soomaalida tiraahda weeyaan.
Sax.
Laakiin waxaa laga wadaa qofkan kale Ciise Masiixa la leeyahay nin baa dembiga keena, haddaan gadaal ugu noqono, Shiino, oo nin kalena wuu qaaday la leeyahay. Ninkan kale, walaal, jirku wuxuu ku yahay bini aadan, waxa weeyaan waa Ilaahay oo jir soo huwaday.
Sax.
Ilaahay ereygiisi oo jir soo huwaday weeyaan. Kitaabka waxaa ku qoran waa ereyga Ilaahay. Bilowga ereygaa jira, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah.
Ereygii baa jir noqday oo dunida imaaday.
Ereygii Ilaahay ayaa jir soo huwaday oo dunidan yimid. Sidaas ayuu dembiga dhan ku qaaday, waayo qof bini aadan caadi ah, anigii adigoo kale, dembi ma qaadi karno.
Waayo aniga dembiilaan ahay, dembi qof kale ma qaadi karo.
Anigaba dembiile ah, qof walba tiisa haysto. Aniga dembiile ahay, aabbo wiilkiisa ma qaadi karaa dhahay.
Sax. Waayo aabbahay waa dembiile, wiilkan waa dembiile, marka labadooda dembiyadooda ma isku qaadi karaan.
Wiilka ha wiilkana waalidkiisa ma qaadi karo dembigooda, qofna qof dembigiisa ma qaadi karaa la yiri, laakiin Ilaahun baa qaadi kara. Marka Ilaahay ayaa jir ku yimid si uu dembigoo dhan dushiisa ugu qaado.
Sax.
Marka iyaa
Marka kala duwanaanshaha taas waa bani aadamka waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan. Inta badan Soomaalida waxay tidhaahdaa qof walbaba dembigiisa asaa qaadaya, qofna dembigiisa ma loo xisaabinayo. Markaasaa waxay ku dhaleecaynayaan ama ku eedeynayaan masiixiyiinta say Ciise Masiix oo bini aadan ah oo dembigaa u qaadi karaa.
Uu qaadi karo, bini aadan ma aha, waa Ilaahay.
Maadaama maadaama aayaddan hadda aan soo akhrinayna maaragtay ay cuskanayaan.
Ha.
Aayadda waxay sheegaysaa annagoo bini aadan ah sida aniga oo kaleeto, xaaskayga Shaaniya dembigeed ma qaadi karo.
Bini aadan bini aadan kale ma ka qaadi karo. Ma qaadi karo, ha.
Iyada aniga dembigeed ma qaadi karto. Iyada taydaa loo xisaabinaya, aniga taydaa loo xisaabinaya, waa sidaas. Laakiin Ilaah wuu awoodaa. Fiir, Ilaah dembigeed inuu cafiyo wuu awoodaa, laakiin Shaaniya ma awood dembigeed inay aniga cafiso.
Jiduuba noo furayba.
Aniga Ilaah wuu i naxariisan karaa, jannadiis wuu i geyn karaa, laakiin Shaani wax iga qaban karta ma laha aniga.
Sax.
Sida aawadeed waa Ilaah baa nala heshiinayo oo jid uu noo samaynayo si meeshii nalaga soo saaray oo Aadam naga soo saaray dib noogu celiyo. Waayo Aadam dembiga noo keenay, Ciise Masiixna wuxuu noo keenay nolol joogta ayuu noo keenay. Sida awadeed baa Ciise Masiix oo ah jir bini aadan wata, oo Ilaah oo jir bini aadan wata, oo nala heshiiyey, nagula heshiiyey jirkiisa si anaga xaqnimada Ilaah aan u helno. Waayo dembi haddaan galno, Ilaah mar walba waa kala fogaanaynaa. Annagana dembi la'aan ma ahaan karno, waayo dembiga dhexal baan u helnay. Sida awadeed baa la rabaa xagga ruuxadda inaan dib ugu dhalano mar dambe, si Ilaah aadan heshiis ula noqono oo xagga ruuxadda maaragtay aan ka badbaadno oo badbaado fiican aan ku helno Ciise Masiix. Laakiin ogaaw, Ciise Masiix ma aha bini aadan caadi ah, ma aha. 100% wuxuu ahaa Ilaah.
Ilaah.
Marka 100% Ilaah hadduu ahaa oo weli uu dambaabin, oo qof walbana uu qiraayo in Ciise Masiix weli uu dambaabin, dembiyadeenna awood buu leeyahay inuu qaado. Marka sidaa awadeed yaan lasba bardhigan Ciise Masiix iyo bini aadan kale caadiga ah. Bini aadan kale caadiga ah dembiyadan ma qaadi karo, laakiin Ilaah dembiyadan wuu qaadi karaa. Sidaa awadeed baan leenahay Ciise Masiix wuxuu ahaa Ilaah jir bini aadan noo soo qaatay oo noo imaaday si dembiyadeena isku talaabada loogu qaado oo aan u noqono dembilaawayaal.
Ilaah ayaa qaadi kara.
Marka sharaxaad waa sidaas.
Haa, Rabbiga ama hadda iska leh. Roman 6:23 waxaa ku qoran, Shiino: waayo mushaaradda dembigu waa dhimashada, laakiin hadiyadda Ilaahay waa nolosha weligeed ayaa laga helo Rabbi Ciise Masiix.
Sax.
Nolosha weligeed ah waxaa laga helaa keliya mid keliya, waana Ciise Masiix. Hadiyadda, laakiin dembiga waa dhimasho. Dembi Aadan Xaawa xitaa markay dambe hadda gadaal ugu noqotid, way dhuunteenaa la isku dayay, isku dayeen inay dhuuntaan iyagoo qaawanaysa arkeen. Way dhuunteen jirkoodii iyo qaawanaantooda. Maxay u arkeen? Xumaantidoodii oo dhan ay arkeen, xumaanta iyadoo ku dhex jiraan weeyaan. Qofka xitaa dembi galo, qof kale ka galo, waa taqaanaa, wuxuu dareemaa Guiltiness ya maxaa dhahaa maxay dhahaan, ha uu qalbigiisa waxba wuxuu dareemayaa, ma taqaannaa, inuu dembi galay, inuu xumaan sameeyey.
Wuu ka dhuuntaa. Ah, wuu ka dhuumanaya inuu Yeah.
Marka wuxuu sameynayaa wuu ka dhuumanaya. Wax isku dayeen Ilaahayna ka dhunta, Ilaah lagama dhuuman karo. Marka laakiin waxa weeyaan waa dhimasho, laakiin hadiyadda Ilaah uu keenay waxay tahay nolosha weligeed ah. Waxaa laga helaa keliya Ciise Masiix.
Waa lagu helaa
Ciise Masiix oo 100% ilaahay ah ruuxiyan markii la dhaho ruuxda naftiisa, laakiin jirkiisana 100% bini aadan uu ahaa. Marka dembigii qofkii keenay waa qaaday.
Shaani Ilaah Bilowgii maaragtay wuxuu ugu talagalay bini aadanka inay asaga agtiisa ku noolaadaan oo nolol joogto ah haystaan.
Qofka la qaaday. Ha.
Waa samayn lahayd taas, waa dhici lahayd, wayn ahaan lahayd haddii Aadam uu dembiga geli lahayn.
Ha.
Bini aadanka meeshii ee Aadam uu joogay ayay ku noolaan lahaayeen haddii shaydaanka warkiisa soo maqli lahayn.
Shaydaanka markiisa maqli lahayn.
Ilaahna wuxuu rabaa booskaas asaga uu noogu talagalay inuu haddana dib noogu soo celiyo ayuu rabay.
Noogu soo celiyo.
Habkuu u rabayna waxay noqotay in asagoo jir bini aadan wata dunida imaaday si annaga dembiyadana uu qaado, haddana booskii dib ugu soo laabano.
Ha.
Marka Aadam wuxuu keenay dhimasho.
Dhimasho keen, ha.
Fiirshaaniya, marka la dambaabo dhimashada waxay dembigu wuxuu keenaa dhimasho keenaa.
Wuuba keenay, ha.
Laakiin Ciise Masiix oo ereyga Ilaah, ereyga Ilaah nolol ayuu keenaa. Marka dembiga waxaa keenay Aadam, dhimashadana waxaan ka dhaxalnay Aadam. Cuduradan iyo jir iyo jirooyinkan iyo maarata waxyaabaha xun dhan waxaan ka dhaxalnay Aadam.
Adduunyada dhan qaribanaada, dagaalka, colaada, dilka, xaasnimada, qofba qofka kale neceb yahay, intaasoo dhan waxaa noo keenay Aadan baa noo keenay.
Dembigaasaa keenay oo Aadam uu galay. Sax.
Meeshaan joogno ayaa maxay tahay meel qariban, laakiin Ilaah agtiisa haddaan ku noolaan lahayn, hooygiisa nabad iyo jacayl iyo waxaan heli lahayn nolol weligeed ah.
Ya. Sax. Aad iyo aad. Ha.
Ilaah saas ugu talagalay nolosha weligeed inuu nasiiyo.
Shaani, halkan waxaa ku taal laakiin hadiyadda Ilaah, hadiyadda Ilaah, fiir, waa hadiyad. Ciise Masiix laftigiisa wuxuu ahaaba hadiyad. Hadiyad Ilaah uu na siiyey waa nolosha joogtada ah.
Hadiyad Ilaah noo soo diray. Ha.
Marka waa hadiyadan inaa qaataan wanaagsan, walaalayaal, oo markaa maqashaan. Waa rumayska la rumaysta ereyga Ilaah, waa rumayska la rumaysta Ciise Masiix, si hadiyadan aan dib u helno, hadiyadan oo ah nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeeda.
Waayo Shaaniga, wax kitaabka waxaa ku qoran kii wiilka rumaysta ma lumi doono, laakiin wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Ma lumi doono, laakiin wuxuu helaa nolosha weligeed.
Ilaah wuxuu nala rabaa inaan nolosha weligeeda aan helno si asaga weli aan ula joogno, weligeena aan ula joogno.
Aamiin. Ha.
Marka walaalayaal, waxaan idiin soo bandhigaynaa inaad rumaystaan, afkan aad ka qirataan, qalbigan aad ka rumaystaan Ciise Masiix inuu yahay badbaadiyaha, si nolosha joogtada ah u heshaan.
Sax, waxa weeyaan maxay ahayd haddii la akhriyo kitaabka shayna noo akhri, ma aragti, Corinthianska labaad.
Ha, meeshan hadda waxaan wadnaa waxay tahay, waa ogtihiin kulligiinaba in aan dembi baa yimid baa nidhi dunidan oo Aadam aan ka dhaxalnay.
Shan toban iyo toddoba.
Laakiin dembigii meeshii kuma uusan ekaanin. Ilaah baa soo dhex galay oo maaragtay dembiyadiisa oo noogu qaado, dembiyadiina waa la qaaday. Marka ma aha inaan idin sheegin wax negative ah, inaan idin sheegin ilaa ugu dhammaan ugu dambeynta. Waxaan idin wadnaa waa akhbaar wanaagsan.
Rajo haynaa, rajo rajo haynaa.
Ha, akhbaar wanaagsan idin wadnaa. Marka akhbaarta wanaagsan waxay tahay in dembiyadii Aadam uu keenay xagga ruuxadda iyo xagga jirkaba in Ilaah uu awoodo inuu naga dhex bixiyo anaka. Sida awoodeeda ayaa Ilaah wuxuu soo diray wiilkiisa si ama aan dhahnay ereygiisa oo jir noqday oona dhex imaaday si isku tallaabada u saaro dembiyadii annaga aan galno dhanba.
Aan galnay, haa. Shiinow, hadda waxaa qalbiga ku soo dhacday, ma taqaannaa, markii maxay ahayd Ilaahay uu Israa'iiliyiinta ka soo bixinaya Egypt, baddi markii Fircoon eeryanayay, badiyaa ku imaatay.
Ha. Ya.
Ilaahay badda u kala furay. Qisadaas waa la socdaan Soomaalida meel walbay joogaan.
Aad iyo aad way yaqaanaan kulliha.
Ilaahay badda u kala furay, jida u sameeyey ay ka dhex baxaan. Markay ka gudbeenna biyaha isku xirmay, iyaga kuwii kalena way ku dhamaadeen markay isku dayeen inay gudbaan. Ilaahay wadda u furay. Annaga adduunka dadka joogo dhan waa dhimanayn, dhibaan ku jirnay.
Hadda waddana loo fura annagana markaa.
Annaga waddaana loo furay.
Okay.
Wadada naloo furay waxay tahay waa Ciise Masiix.
Yes.
Ciise Masiixa noo imaaday, jidkii waa kanaa la leeyahay, anigaa jidkii runtii ah uu leeyahay. Isagaa yimid, isagaa dembigii oo dhan xambaarsaday.
Dushiisa ku qaatay si uu u noqdo qurbaan dadka dhan ugu dhinto. Marka dembigii markuu qaatay oo annagana aan aqbalnay oo aan maxay ahayd ogolaanay, inta ogolaatay waa intii waddada loo furay oo soo gudubtay, laakiin inta diiday oo tiraanaa soo dabaalanaya oo baddan dhinac kale ugu gudbaya, biyaha qaadaya, wayna dhimanayaan.
Aamiin. Sax. Badday ku harfanayaan, badda ay ku harqanayaan, baddana ku dhammaanayaan.
Ha, badbaadaan u baahanahay. Badbaadadana waxaa waa Ciise Masiix, waa Ciise Masiix. Marka noo aqri.
Marka aayadahan anoo akhrinayaa oo ku saabsan maaragtay badbaadada.
Ha.
Ciise Masiix wuxuu u imaaday inuu anagana badbaadiyo, wuxuu u imaaday in anaga dembiyadeena isku tallaabada uu ku qaado oo jirkiisa uu ku qaado oo anaga Ilaah nala heshiisiiyo.
Ha. Nala heshiisiyo Ilaah. Nala heshiisiyo, ha, col baan ahayn.
Marka ya Korintiyanska labaad cutubkiisa shanaad aayadaha 17 ilaa 21 waxay noo caddaynayaan maaragtay sida Ilaah maaragtay uu nagula heshiiyey jirkiisa bini'aadanka oo ergana anaga naga dhigay si dadka heshiisiin aan u samayno, si maaragtay xiriirkii wanaagsanaa Aadam iyo Xaawi iyo Ilaah ay wada lahaayeen oo anaga dib aan u soo dhacsanno.
Sax. Sax.
Marka Ilaah waa Ilaah jecel ah, maaha Ilaah noo caraysan maaha. Ilaah dembiyada noo haynaya maaha, ma dembiyadiina waa gasheena sidai ay ahanaysaa maaha. Dembi Aadan hadduu keenay, Ilaah naxariis ayuu keenay. Ilaah nolol joogto ah ayuu rabaa inuu na siiyo oo ku imaanayso Ciise Masiix habkiisa. Marka in la rumaysto Ciise Masiix ku imaanayso. Marka walaalayaalow, Ilaah wuxuu noo ballan qaaday waxa waa ballanqaad wanaagsan, waa Ilaah wanaagsan ilaana. Marka heshiisiin ayuu noola damcay. Waxa waaye Ciise Masiix oon weligii dembi lahayn ayaa isku tallaabada tagay si dembiyadeena isku tallaabada ugu qaado. Annaga maxaa helaynaa marka?
Sax.
Annaga waxaa helaynaa dhaxalkii nolosha weligeed ayaan helaynaa.
Nolosha weligeed, nolosha weligeed. Ha, laakiin hadda dadka qaar ashiina waxay yidhaahdaan, aan kaa dhex galo, waxay yidhaahdaan maxay ahayd, Ilaahay muxuu iskaga keeni cafin waa iyadoon loo dhimanin?
Hay. Haye.
Saasay dhahaan, mogtahay.
Ha.
Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ballan qaaday, wuxuu yidhi haddii aa cuntaan waa dhimanaysaan. Dembiga in loo dhimanayo ballan qaaday. Isla sidaas iyadoo tahay isagii, ha, waa caadil, been ma sheego.
Ilaah waa runlow waana caadil. Sax.
Maadaama uu ballan qaaday yiri waa in loo dhintaa, isagiyaa haddana ereygiisii ayuu u dhintay.
Sax.
Wuu maxay ahayd, isagaa haddana bixiyey lacagtii, isagaa bixiyey maaragtay dembigii aan galnay ciqaabteeda, isagaa dushiisa ku qaatay.
Ciqaabtiisa.
Waayo dhimashadii waa la sameeyey, laakiin hadduu dhihi lahaa okay waa la iska keeni cafiyey, wuxuu noqon lahaa beenaale.
Sax.
Laakiin cafiska wuxuu ha cafiska wuxuu ku ha hadalkiisa wuu rumay in lagu dhimanayo, laakiin yaa u dhintay?
Hadalkiisii wuu ka rumeeyey. Caadilnimadiisina wuu caddeeyey.
Yaa u dhintay? Waxa u dhintay ereygiisa quduuska, isla isaga ayaa jid furay, isagaa jir soo wada noo imaaday.
Waa isla asaga, waa isla asaga le ahaa. Marka Corinthianska labaad cutubka 15aad aayadda cutubka shanaad aayadda 17 ilaa 21 waxay leedahay: sidaa daraaddeed haddii qof Masiixu ku dhex jiro waa abuur cusub, waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg wax walba way cusbanaadeen.
Ha, noo aqri ayadaha.
Laakiin wax walbaba waa xagga Ilaah ka inagula heshiiyey Masiix oo na siiyey ergada heshiisiinta.
Amiin.
Intaan haddaan wax fiirino, fiiri, Ilaah wuxuu na siiyey, fiir, wuxuu na siiyey waa Ciise Masiix. Marka na siiyey Ciise Masiix uu nagu dhex jiro oo abuur cusub aan noqonay, waxaan helnay waxa waaye nolol cusub. Noloshaan cusub oo naga dhigaysa inaan ergooyin Ilaah aan u noqono oo dadka aan gaarsiino in Ilaah uu nala heshiiyey. Oo nala heshiiyey maxay noqonaysaana? Aadam iyo asaga way kala fogaadeen, colaad baa imaatay, laakiin hadda heshiisiin baa imaatay. Aadamkii labaad oo jir bini aadam Ilaah wato jir bini aadan ayaa bini aadamka dembiyadooda haddana dib u qaadaya. Marka Ilaah ayaa nala heshiiyey, annagana na siiyey ergada heshiisiinta, waa kuwa ku dhex jira Ciise Masiix. Wuxuuna rabaa in dad kaleeto aan Ciise Masiix aqbalin weli ay u sheegaan in Ilaah uusan colaad nala lahayn ama nool col nala ahayn, uu rabo inaan heshiis helno si noloshii joogtada ahayd ee wanaagsaneed ee dib noogu soo noqoto. Marka Masiixiyiinta wuxuu Ilaah siiyey maxaa la yihahdaa hadiyadda heshiisiinta, dib u heshiisiinta, in Ilaah iyo bini aadanka ay wada heshiiyaan, oo waxaa la leeyahay u kaalaya Ilaah, idiima caraysne, u kaalaya Ilaah si uu maaragtay badbaada u heshaan.
Kaalaya, haa. Dembigiina ii keenu leeyahay si aan kuga qaado, haa.
Aha.
Ah,
Marka ma sii wada aayadaha.
ha, 18 iyo 19 haddaan aqrino waxaa ku qoran: laakiin wax waliba waa xagga Ilaah kan inagula heshiiyey Masiix oona siiyey adeegidda heshiisnimada.
Hay, noo akhri. Okay.
Taas waxa weeye Ilaah dunidu Masiix kula heshiiyey isagoo aan dembiyadooda ku xisaabinin oo noo dhiibay hadalka heshiisiinta.
Heshiisnimada, yeah.
Dembigii dhan nooma xisaabin, dembigii aan wadanay dhan kulli, kii hore, kii dambe, kii aan ku dhalanay, kulli xisaabta kuma jiro.
Yeah.
Dusha Ciise Masiix ayaa lagu qaaday, aan ugula heshiiyaa lahay.
Maa lagu qaaday. Amen.
Sidaa daraaddeed erge ayaan u nahay Masiix aawadii, sidii Ilaah oo idinka baryayaa layiri. Marka xagga iyaga Ilaah ayaa idin baryaya, walaalahana daawanaya meel walba aad joogtaan, Ilaah wuu idin baryaya, wuxuu idin leeyahay kaalaya. Masiix aawadii waxaynu idinka baryaynaa Ilaah la heshiiya. Walaalayaal, Ilaah kaalaya la heshiiya. Wuxuu isaga oo aan dembi aqoonin ka dhigay inuu dembi noqdo aawadeen inaynu noqono xaqnimada Ilaah ee ku jirta isaga. Haddaa nagala dhigay xaq shiina mujida dembigii oo dhan, qof aan dembi aqooninaa la keenay.
Okay.
Dembigii oo dhan ayuu qaatay Ciise Masiix, annagana wuxuu haystay isaga xaqnimo badan, xaqnimadii ayuuna siiyey. Aamiin.
Amen.
No ku sii darshay.
Ha, aayadan u dambaysa oo aad u fiican wuxuu leeyahay waxaan wuxuu isaga waxaa laga hadlaya waa Ciise Masiix.
Ha. On dembi aqoon Ciise Masiix, ha.
Ciise Masiix oo aan dembi lahayn waxaa laga dhigay inuu dembigaaga isku tallaabada ku qaado. Bal ka waran meeshii adiga ama aniga aan tegi lahayn isku tallaabada, waayo anaga ah dembiilayaasha.
Haleluya.
Haddayna waa soo aqrin, waxaan yidhi dembiga abaalmarintiisa waa dhimasho.
Waa dhimasho, haa.
Adigii aniga intaan dhiman lahayn ayaa Ilaah jir biniaadamta soo qaatay baa dembiyadeena isku talaabada u geeyey si dembigii loo dilo.
Uu qaaday.
Waayo Ilaah waa quduus, qofna quduuska hortiisa ma imaan karo isagoo dembi wato. Sidaa aawadeed baa la rabaa dembigiina dhex yaalla in laga bixiyo.
Haa.
Sidaa aawadeed baa waxaa la yidhahdaa masiixiyiinta waxay haystaan xiriir toosan oo Ilaah ay la wadaagaan. Ma aha wax diin ah ama shuqullo la sameeyo ama sharciyo lagu hoos jiro, laakiin waa xiriir toosan oo bini'aadanka iyo Ilaah ay wada lahaanayaan haddii ay rumaystaan ereyga Ilaah oo nagula heshiiyey jirka Ciise Masiix. Sidaa aawadeed ayaa kii aan dembiga lahayn oo Ciise Masiix ahaa oo isku talaabada tegey adiga aawadaa oo aan nira hadda aniga haddaan dembigayga macnaha la dhiman lahaa, isku talaabada la igeyn lahaa, waan dhiman lahaa, mana soo kici lahayn. Laakiin asiga awood buu u lahaa in haddii uu isku talaabada ku dhinto uu dhimashada ka sarkacayo oo na tusaayo xaqnimada, oo na tusaayo uu leeyahay waa ikanaa anigii dembiyadiina qaaday, dembiyadiina waa soo aasay, xaq baan u soo sarakacay, xaqnimada idinka qaata. Marka waxaana waa waa hadiyad wanaagsan.
Isagaa yiri amar baa haa, amar baan haystaa uu yiri, nafteyda maaragta anigaa bixin karo, anigaana soo ceshin karo yiri.
Sax. Good.
Laakiin buurtii dhexdeena taashishino hadda labadeeda waa is ag fadhina, haddii buur dhexdeena la dhigo ma is arki karnaa?
Maya.
Waa maya. Buurtii dembigaheeda dhexdeena taashay, bini aadanka iyo Ilaahay buur baa u dhexaysay.
Sax.
Crosska ayaa lagu jebiyey, isku tallaabada Ciise Masiix ayuu ku qaaday, wuu jebiyey. Marka hadda waxaa weeye xiriir wanaagsan. Ilaah wuxuu rabaa inaan xiriir la yeelano, saas iskugu dhawaano Ilaahay annaga oo wax walba naga dhexaysa.
Ayaa Ilaah wuxuu rabaa shaaniye inaanu noqonno xaq, inaan noqonno xaqna.
Ha.
Anaga ma noqon karno keligeena, waa shaqaysanayna haddaan idhaahno xaqnimo ma keeni karno.
Ha.
Fiiri, maanta dhan haddaan istaagnaado oon tukado, maanta dhan haddaan oo soonaado, maanta dhan haddaan sadaqa bixiyo, mar walba dembi waa iga dhacaya.
Ma samayn karo. Ha.
Shaaniye, dembigana ma aha waxyaabaha jir keliya aan ka sameyno, waxaa jira dembiyo badan aan ka sameyno xagga fikirka, xagga maaragta dareenka, indhaha aan ka galno, dhigaha aan ka maqalno.
Maskaxda ka sameeyaan fikirka xun.
Maalin walba waa dambaabeynaa. Marka haddaa soo sheegana kulligana waa wada dambaabeynaa maalin walbaba iyo waqti walbaba. Sida awadeed ma soo gaari karno ammaanta Ilaah, ma soo gaari karno.
Ma soo gaari. Aan kugu darshino marka uu dhahay hadda saa u tiri fikirka oo kale, Ciise Masiix baaba yiriba waa maqasheen in la yiri ha sinaysanina, laakiin qalbiga kii wax ka damco already qalbigu ka dambaabay, qalbigu ka sinaystay uu yiri.
Haddina Ha. Fiir.
Marka waa runtaa sidaa u dhahaysa. Marka noo soo gabagabo.
Ha, marka maadaama Ilaah uu rabo xaqnimo inaan helno, maaragtay, wuxuu rabaa inaanu helno xaqnimada ku timaada Ciise Masiix.
Xaq. Ciise Masiixa.
Waa isaga xaq ahaa, waa qof midka keliya jir bini aadan noqday oona dhex imaaday oo aan weligii dambaabin. Sidaa awadeed walaalayaalow, waxaan ka hadalna waxa waaye waxaa la yidhahdaa dembigii laga dhaxlay Aadam iyo Xaawo.
Aadan Xaawo.
Marka dembigu wuu yaalaa weli. Haddii dembigaas aragtay in lagaa qaado, waxaa ku habboon inaad rumaysto Rabbiga Ciise Masiix oo badbaadiye ahaan noogu imaaday oo jir bini aadan ku imaaday.
Si aa xaq ku noqotiin.
Marka si ay xaq ku noqotaan. Marka waa noo ducaynaya, waa noo soo gabagabaynaya. Waxaa nagala soo xiriiri kartaan marka hore jidkajannada.com ayaa nagala soo xiriiri kartaan meel kastoo aad joogtaanba. Marka aad baa u mahadsantihiin saa noo dhegeysateen oo noo daawateen.
Ciise Masiix uun aqbala, qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta si buurtaas loo qaado oo Ilaahay idinkaa saaxiib u noqotaan.
Aamiin.
La heshiiye Ilaah, walaalayaal.
Aamiin, waanu ducaynaya marka.
Noo duceeshiina.
Aabbo aaba quduus rabbi, adaa mahadle, kaaga mahad celina waqti wanaagsan halkaan ku qaadanay, farxadda iyo fiicnaanta halkaan ku sheegnay. Rabbiyo war rabbiyo, kulligeen waxaan ahay dembiilayaal, laakiin adigaa dembiyadeena qaaday. Waa kaaga mahad celinayna dembiyadeena qaaday, rabbiyo, si anaga iyo adiga heshiis u noqono oo nolol joogtaa weligood ahna. Rabbiyo, kuwaan ku aqoonin qalbiyadooda adiga gal, rabbiyo, ereygaa gaarsiisa ayagana u badbaadaan, waayo adigaa waxaa rabtaa dadkan inay badbaadaan oo ay gartaan runtaada. Rabbiyo, badbaada ha timaado. Intaas waxaan kuu baryaa magaca sayidkeena badbaadiyana Ciise Masiix. Aamiin.
Amiin. Nabaday korkiin haato nabaday.
Aamiin. Nabadii korkiina ahato walaalayaal.
Babaay walaalayaal, nabadgelyo.
Bye.